Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsaneed Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kasoo gudubnay Suuratu Yunus. Halkan waxaan ka galaynaa Suuratu Huud. Suuratu Huud waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, waxayna u hadlaysaa qaabka ay u hadlaan suuradaha makiga oo ah ku saabsan caqiidada Ilaahay, markaa jiritaankiisa, kelinimadiisa, sidoo kale ummadihii naga horeeyey qisaskoodii iyo markaa taariikhdoodii wax ku saabsan. Arrimahaas bay ka hadlaan suuradaha makiga ah. Marka qaabkaas ayay u hadlaysaa oo waxa weeyaan sida magaceedaba ka muuqda, waxaa loogu magac daray Nabiyullaahi Huud. Nabiyullaahi Huud ayaa loogu magac daray Suuratu Huud. Aayaadkeeda waa 123 aayadood. 123 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay badanaa ka hadlaysaa qisasul ambiyaa. Nabi Nuux baa ugu horeeya. Markii laga hadlay kadib Nabi Huud, Nabi Saalax, Nabi Shucayb, Nabi Ibraahim, Nabi Luud, marka ugu dambeysa Nabi Muuse ayaa laga hadlayaa. Ambiyadaas ayaa Ilaahay ka sheekeynayaa taariikhdooda iyaga iyo ummadahoodii wixii dhex maray, balse wixii wanaagsanna looga qaato, wixii xun ay sameeyeenna looga leexdo. Ilaan qisaska Ilaahay uu noo soo sheega inoo sheegayo waa cibro qaadasho. Dadkaasi wixii ay ku halaagsameenna in laga fogaado, wixii ay ku toosnaayeen oo ay ku fiicnaayeenna in la qaato. Marka suuradda qaabkaas ay u hadlaysaa. Aayadaheeda ugu horeeya waxay ka hadlayaan kitaabkaas soo dejintiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa, arrimo ku saabsan nabiga nabinimadiisa ayay ka hadlayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam ra. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Alif laam ra horaan usoo sheegnay, waa kelmadaha xuruufta munqatica ah ee gogo-an, kala gogo-an. Marka macnaheeda Ilaahay unbaa garanaya. Qur-aanka mucjisnimadiisa ayay tilmaamayaan. Qur-aankan inuu yahay mid mucjis ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid ayay tilmaamayaan. Marka xuruuftaasi ama saddex ama afar wax xaraf ama saddex xaraf ama laba xaraf ka kooban, waxaway Ilaahay baa garanaya macnaha looga jeedo. Allahu aclam bimuraadi bay dhihi jiraan culummada. Kitaabun, haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan, macnaha waa kitaabka Qur-aanka baa la tilmaamayaa. Haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan, usoo qadaro mubtada. Kitaabun marka waa khabarkii. Haadaa kan kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugayo. Aayaadkiisa wax iska hor imaada iyo wax isdiidaya iyo wax isburinaya kuma sugna. Aayaadkiisa oo dhan way sugan yihiin, waa aayaad sugan oo aan iska hor imaanaynin. Kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay oo kuwa suganoo aan iska hor imaanaynin ama isdiidaya aan ahayn. Huma intaa dabadeed markii aayaadkiisa la sugay, fusilad la kala dhigdhigay aayaadkii. Huma fusilad aayaatuhu saasoo kale weyaan. Haddana aayaadkiisii la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey, aayad walba waxa ay tilmaamaysay ujeeddada laga leeyahay markaa la caddeeyey oo la kala dhigdhigay. Marka tafsiilka waxa weya sheyga waxa weye mujmal markuu yahay waa wax duuduub ahaan loo sheegay, laakiin markii lasii faahfaahiyo, lasii sharxo, lasii caddeeyo, tafsiil buu noqonaya. Marka waa wax la kala dhigdhigay. Uma intaa dabadeed markii marka aayaadkii Qur-aanka la sugay oo kitaabka aayaadkiisa la sugay, fusilad waa la kala dhigdhigay oo waa la kala caddeeyey, waa la kala faahfaahiyey oo aayaadkiisii waa la faahfaahiyey oo waa la kala caddeeyey. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, mid xikmad u saaxiiba agtiisa ka ahaaday, khabiirin oo khabiir oo wax walbana guntooda og. Kitaabka xaggee laga soo dejiyey, xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid Alle xakiim ah oo fal suuban, wax walbaba meesha ku habboon dhigaya, isla markaana Alle khabiir ah oo wax walba gun og, guntooda og la socda.
Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, alle xikmad badan oo fal suuban agtiisa ka ahaaday. Ladun macnaa cinda ba ay ka dhigan tahay. Alle xakiim ah oo fal suuban oo xikmad badan agtiisa ka ahaaday, allahaasoo khabiirin, mid khabiir ah, wax walba guntooda og ah. Marka kitaabkaasi waa la sugay aayaadkiisu, waa aayado sugan oo iska hor imaanaynin. Kadib waa lasii faahfaahiyey, waa la sii faahfaahiyey, waa la kala dhigdhigay aayaadkiisii. Kitaabkaasi markaa wuxuu ka yimid oo laga soo dejiyey alle markaa xakiima oo khabiir ah. Anlaa tacbuduu ila Allah, anlaa tacbuduu ila Allaha. Marka dhowr macnaba waad ku fasiri kartaa, oo waxaad dhihi kartaa anlaa tacbuduu, qaala u soo qadaro, qaala alle wuxuu yidhi, ama amara wuxuu amray alle, anlaa tacbuduu inaydan caabudin, ila Allaha alle mooye wax kale inaydan caabudin. Amara wuxuu amray alle, ama qaala wuxuu yidhi alle, anlaa tacbuduu inaydan caabudin buu yidhi oo ama uu amray, ila Allah alla mooye. Ama waxaad dhihi kartaa kitaabkaasi maxaa loo soo dejiyey oo aayaadkiisa loo sugay oo aayaadkiisa loo kala saarsaaray? Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu inaydan wax kala caabudin, ila Allaha ilaahay mooye. Oo markaa liajli aad markaa ka dhigto anlaa tacbuduu, ay liajli anlaa tacbuduu ama lianlaa tacbuduu inaydan caabudin. Kitaabka maxaa loo kala dhigdhigay oo kitaabkaasi markaa saa looga dhigay oo aayaadkiisa loo sugay, aayaadkiisa haddana loo faahfaahiyey? Anlaa tacbuduu liajli anlaa tacbuduu inaydan caabudin darteeda ayaa kitaabkaas saa loogu kala dhigdhigay oo saa markaa aayaadkiisa loogu sugay. Ama anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu inaydan caabudin darteeda, ila Allaha ilaahay mooye wax kale inaydan caabudin. Ama amarakum waa dhihi kartaa, labada macnaha isagana waa amara alla wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin, ila Allah asaga mooye, alla mooye. Inanii anigana lakum idinka minhu alle xaggiisa nadiirun mid idinkaga digaya baan ahay, wa bashiirun idinkaga bishaaraynaya, qofkii rumeeyana janno ugu bishaaraynaya, qofkii beeniyana naar uga digaya. Inanii aniga oo Nabi Maxamed ahna lakum idinka waxaan idin ahay, minhu allaha xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun mid idiin digaya, alle xaggiisa ayaan digniin ka wadaa oo dadka ku caasiya aan u digayo, wa bashiirun mid bishaaraynaya. Wa an istakfiruu dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiina dembi dhaaf weydiista, Ilaahay istikfaar weydiisto, dembi dhaaf weydiista. Wa an istakfiruu dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiina, huma intaa dabadeed tuubuu u soo laabta, ilayhi ilallah ilaahay xaggiisa u soo laabto, Ilaahay u toobadkeena. Marka waa astakfirullah wa atuubu ilayhi oo kale adigoo yiri weya. Maxaa marka wa an istakfiruu Ilaahay dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiina dembi dhaaf weydiista, huma intaa dabadeed tuubuu u soo laabta, ilayhi ilaahay xaggiisa u soo laabta, u toobadkeena. Marka yumatickum Ilaahay wuu idiin raaxaynayaa, mataacan raaxayn, xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin muddo ama madal intii laga gaarayo, musamaa oo la magacaabay. Madashaa la magacaabay waa waxaweyaan qofka inta adduunka uu ku noolaanayo ee cumrigiisa uu yahay intaa nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Yumatickum markaa Ilaahay wuu idiin raaxaynayaa markaa istikfaartii la timaadaan oo Ilaahay aada u toobad keentaan. Yumatickum Ilaahay wuu idiin raaxaynayaa, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo ama madal intii laga gaarayo, madashaasoo ama muddadaasoo musamaa la magacaabay oo Ilaahay agtiisa lagu magacaabay. Oo waxa weeya waa qofka markaa inta adduunyada uu ku noolaanayo nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa ilaa ajasiisha ay ka soo dhammaato oo waqtigiisii uu ka soo dhammaado. Wa yu'ti Ilaahay wuu siinayaa kulla dii fadlin qof kastoo fadli u saaxiiba fadlahu fadligiisuu siinayaa. Ilaahay qofna dulmin maayo, qof kasta oo markaa fadli u saaxiibo wanaag la yimaado wanaaggii uu la yimid baa lagu abaalmarinayaa.
Wa yu'ti, Ilaahay wuu siinayaa, kulla dii fadlin, mid kastoo fadli u saaxiiba oo wanaag la yimaada oo wax wanaagsan sameeya, fadlahu, Ilaahay fadligiisuu siinayaayo, waa abaalmarinaya, macnaa abaalmarintiisuu helayaa. Wa in tawallow, haddaad jeesataan oo xaqa aad ka jeesataan, wa in tawallow, haddaad jeesataan oo xaqa iyo waxa aan idiin sheegaya aad ka jeesataan oo dhegaha ka furaysataan, fa innii aniga akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiina waxaan uga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalintaasoo kabiirin weyn, maalin weyn oo qiyaamaha ah cadaabkeeda ayaan idinkaga baqayaa. Innii aniga, fa innii aniga akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiina waxaan uga baqayaa haddaad xaqa diidaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalintaasoo kabiirin weyn oo maalinta qiyaamaha cadaabkeedaan idinkaga baqayaa haddaad jeesataan. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiina ahaaday. Meesha aad usoo laaban doontaan ood usoo noqonaysaan Ilaahay xaggiisa weeye, markaa asaa idin abaal marinaya. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum, noqodkiina ahaaday, meesha aad usoo noqonaysaan. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Ilaahay wax walba wuu karaa, wax walba wuu awoodaa, wax Ilaahay awooddiisa hor istaagi karaa ma jiro. Markaad dhimataan in Ilaahay idin soo nooleeyo oo idinla xisaabtamo oo kii xunna naar lagu abaalmariyo, kii wanaagsanna janno lagu abaalmariyo, intaaba Ilaahay waa garanayaa oo macnaa wuu awoodaa, intaaba Ilaahay wuu awoodaa oo wuu karaa. Alaa inahum yahnuuna, alaa baraaruga ama alaa hooyay waxaad tidhahdaba, inahum iyaga yahnuuna waxay laabayaan, suduurahum, laabtooday laabayaan oo xaqa ka jeedinayaan. Tanigu waa laabida, macnaha qofka marka wax uu soo jeeday uu ka jeesto, marka wejigiisii wixiisa uu ka dadbo oo ka leexiyo. Alaa inahum iyaga kuwa gaalada mushrikiinta ah yahnuuna waxay laabayaan, suduurahum, laabtooday laabayaan oo xaqii way ka jeesanayaan, liyastakfuu, si ay isaga qariyaan darteeda, minhu, min Allahi. Waxay isu haystaan markay qalbigooda ay laabayaan ama dhinac ay u jeesanayaan inay Ilaahay iska qarinayaan. Ilaa qofka markuu wax samaynayo dadka si uu isaga qariyo waxi waa la jeesanaya, waa la gambanaya, meel buu waa ka jeesanaya dadki si aan loo arkin. Marka tii oo kale u maleeyaan Ilaahayna saa oo kale inuu yahay. Marka waxay xumaantii ay hayeen way la leexanayaan oo way la jeesanayaan, iyagoo isu arkaya ama isu haystaba inay Ilaahay iska qarin karaan. Liyastakfuu, inay iska qariyaan darteeda bay saa u yeelayaan, minhu, min Allahi, Ilahay xaggiisa ay iska qariyaan. Waa sida iyaga malahooda iyo aragtidooda ay tahay, laakiin Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Alaa baraaruga ama alaa hooyay waxaad tidhahdaba, xiina goortii yastakshuuna ay isku duuduubayaan hiyaabahum, dharkooda. Qofka markuu rabo inuusan waxna arkin waxna maqlin, marada go-iisu madaxa iyo indhaha ku duubtaa, waa isqariyaa. Marka alaa xiina goortii yastakshuuna ay isku duuduubayaan hiyaabahum, dharkooda ay isku duuduubayaan oo madaxa iyo dhagaha iyo markaa indhahooda ay dharka ku duuduubanayaan oo ay iska dhigayaan wax isqariyey. Yaclamu, Ilaahay wuu ogsoon yahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan. Ama dhar ha isku duuduubeen ama guri ha isku soo xireen ama meel walba ha galeene, Ilaahay waxba kama qarsoona. Waxay muujiyaan iyo waxay qariyaan intaba waa lala socdaa. Yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan oo qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan oo ay soo bandhigayaan, intaba Ilaahay waa la socdaa. Maxaa yeelay innahu Alle caliimun, kii ogsoon weeyaan, bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon. Bidaati suduuri, qofka laabtiisa waxa ku qarsoon ee ku jira Ilaahay wuu la socdaa. Wamaa min daabbatin, wax dhulka ku tukuba ma jiro. Wamaa min daabbatin, wax ku tukuba ma jiro, fil ardi, dhulka, ama bini aadan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, wuxuu rabaa ha noqdee. Daabba waa waxay dhulka ku tukuba ku socda, wuxuu rabaa ahaadee, ama ha noqdo xayawaan ama bini aadan ha noqdo. Waxa weeye wax alla wixii nool ee nafley ah ee adduunka ku nool baa laga hadlayaa. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto ama wax ku tukuba oo ku socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa haddii ay uu jiro oo wax nool ay jiraan, nafley ay jirto, calallaahi, alla dushiisa waxaa ahaaday, risquhaa, risqigeeda. Wax kasta oo adduunkan ku nool oo nafley ah Ilaahay baa risqigooda damaanad qaaday. Ilaahay baa risqigooda damaanad qaaday. Walidaa qofka marka intuusan dhalaninba waxyaalaha inta uurka hooyadiis uu ku jiro loo qoraya waxaa ka mid ah wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa ilaa uu ka dhimanayo. Marka Ilaahay baa damaanad qaaday qof walba risqigiisa inuu helo, ilaa hadduu jiro waxaa nafleyda ay dhulka ku tukuba, calallaahi alla dushiisa waxaa ahaaday risquhaa, waxaas nafleyda risqigooda iyo waxay cuni lahaayeen. Wayaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugan tahay, istiqraar, makaanu istiqraar, makaanu sugnaashaheeda, meesha waxaasi nool meesha ay ku sugan yihiin, oo markaa inta ay nool yihiin iyo maxaa la yidhahdaa markay dhintaanba meesha ay u dambayn doonaan Ilaahay waa ogyahay. Adduunyada meeshay kaga sugan yihiinna waa la ogyahay, hadday dhintaanna meesha ay ku sugnaan doonaan Alle waa ogyahay. Mustaqar marka waxa weeyaan meesha qofka uu ku sugan yahay ama waxa ay ku sugan yihiin. Yaclamu, wayaclamu, Ilaahay waa ogyahay mustaqarahaa, makaano sugnaanshaheeda, macnaa meesha waxaas ay ku sugan yihiin oy joogaan Ilaahay waa la socdaa. Wa mustawdacahaa, makaano wadeeca dhigeeda, macnaa meesha la dhigayo hadhow qofka waxa shaygaasi nool meesha la dhigayo. Marka wadeeca meesha la dhigayo waxay noqon kartaa riximka, oo riximka macnaa hooyada qofka marka waa meesha wadeeca, waa meesha amaanada la dhigo oo wax lagu amaaneeyo, wax la dhigo. Marka mustawdac hadda meelaha raashinka iyo wax la dhigo mustawdac baa la yihahdaa. Carabigu wuxuu dhahaa mustawdac waa bakhaarka oo kale wax la dhigayo, bakhaar waa la yihahdaa, mustawdac waa la yihahdaa, waa meesha wax la dhigo. Marka mustawdaca waxa weeyaan waa riximkii hooyada, waa mustawdac, waa bakhaarkii oo kaleo manidii iyo wixii wax laga abuuri lahaa baa meesha lagu la dhigayaa, oo meesha ilaa ay ilmihii ka dhashaan. Xayawaankii oo sidoo kale waxa weeyaan ama ukun ha noqdo ama mani ha noqoto, meeshaad markaa ilaa uu wixii ka dhalanayaan meesha ay ku jiraan ayaa waxaa looga dhigay mustawdac oo kale. Waxaa kaloo mustawdaca noqonaya qabriga weeyaan. Qofka markuu dhinto meesha la dhigayo ee lagu aasayo ee bakhaar oo kale ama mustawdac looga dhigayo waxa weeyaan, ama makhaasiin oo kale looga dhigayo, waa qabrigiisii ilaa uu kasoo baxay laga soo noolaynayo. Marka mustawdaca kaas weeyaan. Wa mustawdacahaa, makaano wadeeca dhigeeda ama meesha marka mustawdaca ee bakhaarka ama makhaasiinka u ahna Ilaahay waa la socdaa naftaasi, oo meesha marka makhaasiinka u ah ama bakhaarka u ah ama mustawdaca u ah waxa weeyaan imaa markuu dhinto oo dhulka qofkii la aasayo oo qabrigii loola jeedo, imaa intuusan dhalanin oo riximka hooyadiis markaa bakhaar oo kale u ah oo markaa meesha minadii ay ku jirto ilaa markaa dadka qofkii uu ka dhalanayo, ama ukuntii oo kale, waxaasoo kulliya soo gelaya. Kullun, mid kasta, mid kasta oo macnaa wax kasta oo dhulka ku nool weeyaan. Kullun, mid kasta ama wax kasta oo dhulka adduunka ku nool, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa bay aaday ku qoran yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa looxul maxfuudka. Wax walba adduunkan yaalla looxul maxfuudkaasay ku qoran yihiin. Kullun, mid kasta oo adduunka ku nool ama daaba waxyaalaha adduunka ku tukuba ee nafleyda ah, ama waxay rabaan ha ahaadeen noole ima nooleba, waxay ahaadaanba, fii kitaabin, kitaab bay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad oo ah markaa looxul maxfuudka weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka walarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Adduunka, dhulka iyo cirkaba 6 maalmood gudahooda baa Ilaahay ku abuuray. Maalintii ugu dambeysa oo Jimcaha waataa Nabi Aadan galabtii casirka la abuuray oo ruuxa lagu afuufay. Marka Ilaahay wuu awooday ilbiriqsi wax ka yar inuu ku abuuro oo kun fa yakuun uu yidhaahdo, laakiin bini aadamkaale waxaa la barayaa kaadsiinyaha inaysan degdegin oo wax walba kaadsiinye iyo markaa deganaan ay ku sameeyaan. Ee Ilaahay agtiisa waxba kama aha, 6 maalmood ka yar, ilbiriqsi wax ka yar ayuu adduunkaa dhanba ku abuuri karaa. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Dhulka iyo cirka iyo waxa ku nool Ilaahay 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Wa kaana carshuhu, alle carshigiisana wuxuu ahaa oo markaa uu ku sugnaa cala almaa'i, biyo dushooda. Macnaa cirka iyo dhulka iyo waxa intaan la abuurin carshiga alle biyo dushiisa ayuu saarnaa oo biyahaas dushoodu markaa saarnaa. Wa kaana carshuhu, alle carshigiisana wuxuu ahaa oo markaa uu dul saarnaa cala almaa'i, biyo dushooda. Waa intaan markaa dhulka iyo cirka waxa la abuurin. Ilaahay muxuu dhulka iyo cirka iyo waxaasoo dhan u abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteeda.
Inuu idin imtixaano Ilaahay dhulka iyo cirka waxa loo abuuray waxa weeyaan imtixaan laydin imtixaanaya darteeda. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteeda ayuu Ilaahay waxaasoo dhan u abuuray. Ayukum kiineeba axsanu markaa wanaajinaya camalan xagga camalka. Marka kiineeba camal wanaagsan la imaanaya. Marka ilaa imtixaan markii la galo, qofna waa gudbaya, qofna waa ku dhacaya. Qofkii soo dadaalay, wax wanaagsan soo qabtay, waa gudbaya, kii kalena waa ku dhacaya. Marka ayukum kiinii axsanu wanaajinaya camalan xagga camalka ama wanaagga. Bal in la ogaado qofka Ilaahay adeecaya, Ilaahay ka dambeynaya, iyo qofka maxaa la yidhahdaa Ilaahay ku caasinaya. Ayukum kiini axsanu wanaajinaya camalan xagga camalka. Walaa in qulta, haddaad ku tiraahdo kuwan gaalada ah, Nabi Maxamedo, kuwan gaalada haddaad ku tiraahdo, inakum idinka mabcuuthuuna, waa laydin soo saarayaa, qubuuraha laydinka soo saarayaa, min bacdi almowti, markaad dhimataan kadib waa laydin soo noolaynayaa. Inakum idinka mabcuuthuuna, kuwa lasoo saarayo lasoo noolaynaya baatiin, min bacdi almowti, geerida kadib. Layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriya, waxay dhahayaan oo odhanayaan, in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun iska cad. Waxaan aad nagu dul akrinayso iyo qur'aankan aad sheegayso waa sixir. In haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin aad nagu dul akrinayso ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun oo iska cad. Wallaahi lain akharnaa, haddaanu dib uga dhigno, canhum xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan dib uga dhigno, ilaa ummatin, muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo macduudatin farakutirisa ama kooban, muddo yaroo farakutirisa haddaan cadaabka dib uga dhigno. Wallaahi lain akharnaa, haddaanu dib uga dhigno, canhum xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan dib uga dhigno, ilaa ummatin, muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo macduudatin farakutirisa oo tirsan, oo dib loo dhigo muddo kooban haddii cadaabka dib looga dhigo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, cadaabkii aaway, maxaa celinaya cadaabka aad sheegaysa aaway? Maa yaxbisuhu, maxaa xabisaya oo hortaagan cadaabka? Cadaabka waxa xabisaya oo hortaagan oo diidaya inuu dhaco maxay yihiin? Marka waxay leeyihiin cadaabkii bay degdegsanayaanoo waxay leeyihiin cadaabkii aaway, maxaa hortaagan, maxaa cadaabka haysta, iyagoo markaa jeesjeesaya. Marka Alle wuxuu leeyahay alaa baraaruga ama alaa hooyay, yowma maalin yaatiihim ay yaatiihim alcadaabu, cadaabka uu u imaanayo, maalinta cadaabka uu u imaanayo, laysa ma ahaanin cadaabkii masruufan mid laga leexinaya canhum xaggooda. Maalinta cadaabka uu yimaado cadaabkaa laga leexin maayo, wax ka hor istaagaya malaha oo ka celinaya. Laysa ma ahaani alaa yowma maalin yaatiihim uu u imaanayo cadaabka, laysa ma ahaanin cadaabkii masruufan mid laga leexinayo oo markaa laga celinayo canhum xaggooda, cadaabkii laga celinayo, cadaabkii mid laga leexinayo xaggooda oo laga macnaa laga joojinayo maaha, oo cadaabkii waa ku dhacaya. Waxaaqa waxaa ku degay bihim kuwaasi, waxaa ku degay oo ku dhacay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaasiba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa, cadaabkii ay ku jeesjeesayeen ayaa koobay oo ku degay, cadaabkii baa markaa u imaanaya. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay bihim iyaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaasiba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa oo ah cadaabkii baa ku dhacay, ay dhahayeen aawe. Wallaahi lain adaqnaa, haddaanu dhedhansiino, al insaana insaankii, raxmatan naxariis oo minaa xaggeena ka ahaatay. Wallaahi lain adaqnaa, haddaanu dhedhansiino, al insaana insaankii, minaa xaggeena haddaanu ka dhedhansiino, raxmatan naxariis, huma intaa dabadeed nasacnaaha aanu ka qaadno, ka siibno naxariistii minhu xaggiisa, oo naxariistii la siiyey laga qaado, wanaaggii uu haystay laga qaado, xooluhu haystay faqiir baa laga dhigay, wuu caafimaad qabay oo waa cudur iyo jiro baa Ilaahay ku salladay, naxariistii baa laga qaaday. Huma intaa dabadeed nasacnaaha aanu ka siibno minhu, nasacnaa haa waa naxariistii, nasacnaa aanu ka siibno, aanu ka qaadno macnaa haa naxariistii aanu siinay, minhu min alinsaani insaanka xaggiisa, innahu insaankii la ya-uusun mid quusanaya weeyaan oo quusasho badan, kafuurun oo kufrin badan. Waa quusanayaayo, naxariistii Ilaahay buu ka quusanayaayo, waxa weeyaan waa gaaloobaya, Ilaahay buu ku kufrinaya. Oo waataa qofkii markii wanaaggii uu haystay laga qaado oo la imtixaano, qaarkood hataa waa isdaldalayaan, waa isdilayaan, intixaar bay samaynayaan.
Innahu insaankii la ya-uusun mid quusasho badan weeyaan oo naxariista Ilaahay ka quusanaya, kafuurun oo kufrin badan oo nicmada Ilaahayna ku kufrinaya. Wallaahi lain adaqnaa haddaanu dhadhansiino hu insaankii nacmaa wanaag iyo nicmo haddaanu dhadhansiino, nacmaa nicmo haddaanu dhadhansiino, nicmadaasoo bacda daraa'a dhibka bacdi ahaatay, dhibkaasoo masatu insaanka taabtay. Asagoo fakri ku jiro baa Ilaahay hodan ka dhigay, asagoo xanuunsan baa Ilaahay caafimaad siiyey oo xanuunkii laga qaaday, asagoo caruur iyo waxba aan lahayn baa Ilaahay caruur siiyey, dhibkii hayay baa laga qaaday, wanaag baa loogu bedelay. Nacmaa nicmo haddaanu dhadhansiino, nicmadaasoo bacda daraa'a dhibka bacdi ahaatay, dhibkaasoo masatu insaanka taabtay, dhib ku dhacay dartiisa ayaa Ilaahay markaa dhibkii buu ka faydayo, kurbadii buu ka qaaday oo wanaag buu siiyey. Layaquulanna wuxuu ku hadlayaa insaankii, dahaba wuu tegey, asayi-aatu dhibkii wuu ka tegay, canii xaggayga, dhibkii Alla waa iga qaaday oo dhibkii waa iga tegay buu leeyahay, waa farxayaa. Dahaba wuu ka tegey, asayi-aatu dhibkii, canii xaggayga dhibkii wuu ka tegey, dhibkii iyo wixii haystay way iga tegeenoo waxa weeye faqrigii ama caruur la-aantii ama cudurkii wixii ahayey waa iga tegay buu leeyahay. Innahu insaankii markaasi saa loogu nimceeyo la farixun kii farax badan weeyaan, fakhuurun oo faan badan. Marka waa isfaanfaanayaa, waa farxayaa nicmadaa Ilaahay uu siiyey, meeshuu ka shukrin lahaa waa faanayaa, isla weyne iyo kibir iyo faanfaan iyo waxaasuu la imaanaya. Innahu insaankii la farixun kii farxad badan weeya oo ku farxaya waxaa la siiyey, fakhuurun oo faan badan, dadkii kalena ugu faanaya, oo shalay waxba muusan haysanin, maanta markii wax la siiyey buu dadkii u faanaya, kibriya, isla weyni buu muujinayaa. Ila aladiina kuwii mooye, ilaa haddaad tirahda ila aladiina kuwii mooye oo iyaga sidaas aan ahayn waa dhihi kartaa, ama ilaa laakinna waa dhihi kartaa. Ilaa laakin aladiina kuwa sabaruu sabray wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo waajrun kabiir. Marka ilaa inaad istithnaa munqadic ka dhigtoo tiraahdo laakin, ilaa laakin, ilaa laakin ama hase yeeshee aladiina kuwa sabaruu sabray, dhibaatada iyo wax walba ku sabray, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun oo weyn. Ama istithnaa caadi inaad ka dhigtoo tiraahdo ila aladiina kuwii mooye oo iyaga sidaas aan ahayn, tilmaamaha lasoo sheegay ee insaanka farixun fakhuur lagu soo sheegay iyo usun kafuur lagu soo sheegay, waxaa laga soo reebay dadka wanaagsan. Iyagu saas maaha, nicmo Ilaahay hadduu siiyo way ka shukrinayaan, way ka mahad celinayaan, haddii dhibaato ay timaadana way ku sabrayaan. Marka waxa weeyaan waa taas xadiisku ahaa. Waxaan la yaabay qofka muuminka arrinkiisa, mar walbana arrinkiisu waa khayr. Haddii dhibaato ay ku dhacdo waa sabrayaa, waa ku sabrayaa, ajar buu ka helayaa. Haddii wanaag uu helo waa ka mahad celinaya, Ilaahay buu u mahad celinaya, ajar buu ka helayaa. Marka qofka muuminka unbaa intaa heli kara. Marka ila aladiina kuwii mooye oo iyaga markaa farax iyo faanfaan iyo gaalnimo iyo quusasho waxa aan samaynaynin oo inta aan soo sheegnay iyagu waa laga soo reebay. Sabaruu sabray, wa camiluu la yimid asaalixaati camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun weyn. Falacallaka waxaa la arkaa ama waxaad mudan tahay taarikun mid ka tegaya inaad tahay Nabi Maxamedow bacda maa shay qaarkiis yuuxaa loo soo waxyooday ilayka xaggaaga. Falacallaka waxaad mudan tahay ama waxaa la arkaa markii gaalada ay markaa nabiga ay beeniyeen oo ay dhibeen baa nabiga la sabarsiinaya, waxaa la leeyahay falacallaka waxaad mudan tahay ama waxaa la arkaa taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay qaarkiis shaygaasoo yuuxaa loo soo waxyooday ilayka xaggaaga, waxyaalo Ilaahay kuu soo waxyoodo lagu yidhi ummadda gaarsii inaad ka tagto, oo wadaa'iqun weliba ciriiri uu ka galo bihi shaygaa laguu soo waxyooday sadruka laabtaaduna ciriiri ay ka gasho, qalbigaaga ciriiri uu noqdo, oo arrimaha macnaa arrintaas laguu soo waxyooday qalbigaaga ciriiri uu ka galo, oo markaa qalbigaaga hataa uu noqdo mid dayiqa oo ciriiri ah. Marka waxa weeyaan Waxyaalo aayado badan oo markaa nabiga la amray inuu gaalada ku dul akriyo oo gaaladuna ay dhibsanayaan oo aysan rabin in waxaa loo sheego ama waxa sida ilaahyadooda la caayo iyo ilaahyadooda la ceebeeyo iyo waxyaalahaas, waxa weeyaan way dhibsanayaan oo gama rabaan. Oo wadaa'iqun marka uu la ciriiri noqdo bihi kaa loo soo waxyoodayna sadruka laabtaadu ay la ciriiri noqoto. An yaquuluu, an yaquuluu, maxaa qalbigaagu ciriiri u noqonaya oo waxaasi aad uga tegaysaa? An yaquuluu, makhaafata an yaquuluu, cabsi aad ka cabsanayso ama baqdin aad ka baqayso darteeda, an yaquuluu inay yidhaahdaan oo gaalada kugu yidhaahdaan. Maxaa qalbigaagu ciriiri u noqonayaa oo waxyaalaha lagu soo waxyooday qaarkood aad markaasi isugu dayaysaa inaad uga ka tagto? Waxa weeyaan makhaafata, cabsi aad ka cabsanayso darteeda ama baqdin aad ka baqayso darteeda, an yaquuluu inay yidhaahdaan lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi dushiisa, kanzun hanti iyo kanzi. Kanzi waa xoolaha, hantida fara badan, hanti fara badan. Lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi dushiisa, kanzun kanzi iyo xoolo fara badan. Ow jaa ama muu yimaado, macahu maciisa, malakun malag buu yimaado, malag maa lagu soo daro, malag asaga markaasi la socda oo la shaqaynaya muu u yimaado. Taa inay yidhaahdaan baad ka baqaysaa oo xujooyinka ay la yimaadaan. Marka waxaa markaa qalbigaaga uu ciriirigu u galay oo markaasi waxyaalihii lagu soo waxyoodo qaarkood aad marmar ugu fikiraysaa inaad ka tagto, waxa weeya waxaad ka baqaysaa ood ka cabsanaysaa inay ku yidhaahdaan hanti fara badan maa lagu siiyo, faqiir baa tahaye hanti fara badan maa lagu siiyo, ama malag kula shaqeeya oo dacwada kula fidiya oo kula qabta maa lagugu soo daro oo malag muu kula shaqeeyo. Ow jaa ama muu yimaado, macahu maciisa, malakun malag, taa baad ka baqaysaa. Marka makhaafata an yaquulu usoo qadaro. Marka maxaad waxa qalbigaagu muxuu ciriiri u noqonayaa oo waxa aad uga tegaysaa? Makhaafata, cabsi aad ka cabsanayso darteeda ama baqdin aad ka baqayso darteeda, an yaquuluu inay yidhaahdaan lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, caleyhi kansun oo jaa macahu malag. Marka waxaad uga tegaysaa makhaafata dhe ama khashyata dhe, waxa markaa munaasab usoo qada, makhaafata baqdin aad ka baqayso ama khashyata an yaquuluu, labadaba waa dhihi kartaa. Inamaa in kale mee anta adiga nadiiru mid digaya baa tahay. Adigu shaqadaada dadka inaad wax gaarsiiso weyaa, Nabi Maxamedow. Inamaa in kale mee anta adiga nadiiru mid digaya baa tahay oo dadka u digaya. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay walbaba wakiilun kii wakiilkaa weeyaan. Ilaahay addoommadiisa arrimahooda asagaa wakiilkaa oo maamulaya, adiga markaa laguma xil saarin. Adiga xilkaagu waxa weeyaan inaad dadka wax gaarsiiso keliya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, qur'aanka asagaa soo abuurtay, asagaa been keensaday, si amay leeyihiin ku hadlayaan? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kuwan gaalada ah, iftaraahu, qur'aanka asagaa abuurtay, qur'aanka Maxamed baa soo abuurtay oo jeebkiisa kala yimid, saas miyay leeyihiin oo ku andacoonayaan? Qul haddaba waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi qur'aanka oo kalea la kaalaya, 10 suuradood oo qur'aanka oo kalea la kaalaya, 10kaas suuradood oo muftarayaati lasoo been abuurtay oo jeebkiina aad kala timaadeen. Fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi qur'aanka oo kalea, kuwaasoo muftarayaati lasoo abuurtay oo jeebkiina aad kala timaadeen, bal la kaalaya. Weliba wadcuu u yeerta man istadactum, waxaad qofkaad awoodaan, man qof u yeerta, istadactum aad awoodaan oo min duuni illaahi ilaahay sokadiisaana u yeerta, wixii khubaraaya wixii aad haysaan oo ilaahay sokadiisaana u yeerta. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, hadalkiina kuwa ku run sheegaya oo nabiga inuu qur'aanka been soo jeebkiisa kala yimid, taa haddaad ku run sheegaysaan bal idinkaba sameeya, bini aadam baa tihiin, 10 suuradood oo qur'aanka la mid a la kaalaya, khubaradiina iyo aqoon-yahanadiina iyo dadkiina oo dhanna u yeerta. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii ku run sheegaya sheegashada aad sheeganaysaan oo ah qur'aanka in nabiga jeebkiisa uu kala yimid oo asaga uu samaystay, taa haddaad ku run sheegaysaan bal 10 suuradood keena, waxaad doontaana u yeerta. Fa in lam yastajiibuu, haddaysan idinka ajiibin, lakum idinka oo hadalkiina aysan qaadanin oo ay idinka diidaan inay wax keenaan 10 suuradood, fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin, lakum idinka, faclamuu ogaada.
Annamaa in kale mee unzila waa lasoo dejiyey Qur-aanka multabisan asagoo ku dheehan bicilmi illaahi, Ilaahay aqoontiisa asagoo ku dheehan, Ilaahay cilmigiisa asagoo ku dheehan. Inamaa annamaa in kale ma ahe unzila waa lasoo dejiyey Qur-aanka multabisan asagoo ku dheehan Qur-aanka bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa asagoo ku dheehan. Wa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin ilaa huwa, Ilaahay mooye. Wa an laa ilaaha, ilaahna inuusan jirin ila Allahu, ilaah ilaa huwa, asaga mooye, ilaah kale inuusan jirin ilaaha xaqaa mooye. Ee fahal antum ma tihiin marka muslimuuna kuwa Alle u hoggaansamaya, kuwa Ilaahay u hoggaansamaya ma tihiin? Fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya, Ilaahay u hoggaansamaya? Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa, noloshan adduunyo iyo wasiinataha quruxdeeda dhaldhalaalkeeda qofkii raba, adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda qofkii raba, nuwafi waanu u oofinaynaa oo waanu siinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum acmaashooda fiiha adduunyada dhexdeeda aan ku siinaynaa. Wixii ay rabaan adduunyada dhexdeeda aan ku siinaynaa. Nuwafi waanu u oofinaynaa lahum iyaga ilayhim xaggooda dhe ilayhim xaggooda waanu u oofinaynaa acmaalahum acmaashooda oo fiiha adduunyada dhexdeeda aan ugu oofinaynaa. Wixii ay rabeen adduunyada wixii loo qadaray way helayaan. Qof walba adduunyadan gaal iyo muslim wixii Ilaahay u qadaray waa helayaa. Wahum iyagana fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna waxba laga nusqaamin maayo. Waxay Ilaahay u qadaray, Ilaahay xaqa macnaa Ilaahay uu u qoondeeyey ama Ilaahay u qadaray way helayaan, lagana nusqaamin maayo. Wahum iyagana fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna waxba laga nusqaamin maayo oo waxba laga dhimi maayo, waxooda oo kaamila oo dhammaystiran bay helayaan. Ulaa'ika kuwaas sidaas oo adduunyada doonaya aladiina kuwa weeyaan laysa lahum uusan ugu sugnaanin fil aakhirati aakhiro ilaa naaru naar mooye. Kuwaas aakhiro naar unbaa ka horeysa, wax kaloo helayaan ma laha. Ulaa'ika kuwaas sidaas oo adduunya doonka, adduunyo caabudka ah ee adduunyada un u ordaya, aladiina kuwa weeyaan laysa uusan ugu sugnaanin lahum iyaga fil aakhirati aakhiro aysan ugu sugnaanin ama aan ka helaynin ilaa naaru naar mooye. Waxabida waxaa buray maa sanacuu wixii ay ku sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wixii ay soo sameeyeen wax buray oo baaba-ay weeyaan. Wa baatilun waa mid baatila oo waxba aan ka jirin maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxaa la leeyahay camalkoodii baatil weeyaan, wax uu taraya ma laha, maxaa yeele Ilaahay dartii looma samaynin, adduunyo darteeda u sameeyeen. Wa baatilun mid baatil oo waxba aan ka jirin weeyaan maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheeda ahaaday, xujo cad haysta. Afaman qof kaana ahaaday oo ku sugan ama haysta calaa bayinatin xujo cad oo min Rabbii rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman laysa kadalika qof aan sidaa ahayn ma la mid yahay? Macnaa qof xujo cad haysta oo Ilahay xaggiisa ka ahaatay iyo qof aan haysanin isku mid miya? Saas oo kale. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheeda ahaaday oo xujo haysta, xujadaasoo min Rabbii rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman qof miyuu la mid yahay qofkaasoo laysa kadalika sidaa aan ahayn? Marka jawaabtu waxa weeyaan laa yastawuuna, ma sinna. Marka hadal taqdiir baa saasaa ku jira. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman laysa kadalika, qof aan sidaa ahayn ma la mid yahay? Isku mid miyaa labadaasi qof? Marka jawaabta waxay noqonaysaa laa yastawuuna, ma sinna. Marka hadal saasa. Marka wayadluuhu shaahidun, wayadluuhu waxaa raacaya shaahidun markhaati, mid markhaati ah oo minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Marka shaahidkaasi waxa weeyaan Jibriil waa la yidhaahdaa, nabiga waa loola jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Ilan shaahidka Jibriil wuu noqon karaa Ilahay xaggiisa ka yimid oo macnaha waxyigii soo dejiyey, nabiga wuu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaasi xaqa haysta waxaa markhaati u ah oo daba socda oo u markhaati kacaya oo daba taagan markhaati Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wayadluuhu waxaa raacaya qofkaasi bayinida haysta shaahidun mid markhaati ah oo minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday.
Marka waa maxay kaa Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo markhaatida ah? Ama waa Jibriil oo Ilaahay xaggiisa Qur-aanka kasoo dejiyey, loo soo dhiibay, amiinul waxyi ah, ama nabiga weeyaan oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Wa min qablihi, kitaabkan hortiisa, kitaabu Muusa baa ahaaday. Wa min qablihi kitaabu Muusa. Marka wa min qablihi waa khabar muqadama, mubtadi'iisi waa muakhar, waa kitaabu Muusa. Kitaabu Muusa ayaa min qablihi kitaabkan hortiisana ahaaday. Marka macnaha kaasaa ugu sahlan, dhowr macnaha lagu fasiraa, laakiin kaasaa ugu sahlan oo tiraahdo wa min qablihi waa khabar muqadama, kitaabu Muusana waa mubtada muakhara. Marka aad tiraahdo kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisii la siiyey oo Towraada ayaa min qablihi kitaabkan ka hor ahaaday oo kitaabkan ka horreeyey. Imaaman, imaam asagoo ah lagu daydo kitaabka waa Towraade, waraxmatan, naxariis asagoo ah. Imaaman, imaam lagu daydo oo markaasi dadku ay raacaan ay ku dhaqmaan asagoo ah kitaabkaasi, waraxmatan, naxariisna ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, kitaabkii Qur-aanka ayay rumaynayaan. Kuwaasi Nabi Muuse Towraad haysta ee Towraad la siiyey ee xaqa ku taagan, kitaabka Qur-aanka u yimidna way rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, kitaabkaani way rumaynayaan. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, bihi, kitaabka Qur-aanka ku kufriya, oo min alaxsaabi, kuwa isa soo bahaystay ka mid ah. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, bihi, Qur-aankani qofkii ku kufriya, oo min alaxsaabi, kuwa isa soo bahaystay ah oo isu soo bahaystay rasuulka inay la dagaalamaan, fannaaru, naar baa mawciduhu yaboohiisa, meesha ugu dambeyn doono loo ballan qaaday waa naar. Fannaaru, naar baa mawciduhu yaboohiisa, meesha loo yaboohay ama uu ku dambeyn doono. Falaa taku, ha ahaanin adiga Nabi Maxamedow, fii miryatin, mid shaki kaga sugan, minhu min alqur'aani, Qur-aankani mid ka shakinaya ha ahaanin. Falaa taku, ha ahaanin. Nabigu ma shakinaye, ummadiisaa lagu dhega hadlaya sidaan hore usoo sheegnayba. Falaa taku, ha ahaanin, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, minhu min alqur'aan. Inahu Qur'aanka alxaqu waa mid xaq ah oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Inahu Qur'aankani alxaqu waa mid xaq ah oo minhu, oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaado, Ilaahay uu soo dejiyey. Walaakina, hase yeeshee, akthar annaasi, dadka badankooda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Qur-aanka oo ma rumaysna oo Qur-aankaa rumayn maayaan, way diidan yihiin, way inkirayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaa ma jiro weeyaan, waa istifhaam inkaari. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaa ma jiro weeyaan, minman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa ku been abuurtay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban been. Iftaraa ku abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay ku been sheegay, kaasi yaa markaasi ka dulmi badan. Minman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ku abuurtay, kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay ku been sheegay, kaa yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi Ilaahay ku been abuurtay, yucraduuna waxaa loo soo bandhigi doonaa maalinta qiyaamaha, calaa rabbihim, rabbigoodaa loo soo bandhigi doonaayo, rabbigoodaa la hor keeni doonaa. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waxaa loo soo bandhigi doonaa oo la hor keeni doonaa, calaa rabbihim, rabbigooda, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa la hor keeni doonaa. Wayaquulu, markaa waxay odhan doonaan, al ashhaadu, kuwii markhaatiyaasha ahaa. Markhaatiyaasha waa kuwama? Waa malaa'igtii, waa ambiyadii Ilaahay, waa wixii markaa markhaati ah, jirkiisaaba ka mid ah. Wayaquulu, waxay odhanayaan markaasi Ilaahay la hor keeno kuwaasi daalimiinta ah, al ashhaadu, kuwii markhaatiyaasha ah, waxay odhan doonaan, haa-ulaa'i kuwaani, aladiina kuwii weeyaan, kadabuu ku been sheegay, calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa ku been abuurtay oo ku been sheegay. Aladiina kuwii weeyaan, kadabuu ku been sheegay oo ku been abuurtay, calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa. Alaa baraaruge, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, cala daalimiina, kuwa daalimiinta, kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, ha ahaato, cala adaalimiina, kuwa daalimiinta dushooda. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeedinaya, Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeedinaya can sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa dadka ka hor istaagaya oo ka jeedinaya oo diinta dadka ka hor istaagaya, oo weliba wayabquunahaa la doonaya waddada Ilaahayna ciwajan qallooc, waddada Ilaahay ee toosan inay qalloocato doonaya, oo wayabquunahaa la doonaya waddada Alle ciwajan qallooc la doonaya, waddada Ilaahayna inay qalloocato doonaya. Wahum iyagana bilaakhirati aakhiro hum iyaguba kaafiruuna kuwii ku kufriya weeyaan. Wahum iyaga bilaakhirati aakhiro hum iyaga waa taakiid kuwa baa lasii adkeynaya, kaafiruuna kuwii ku kufriya weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi sidaas ay daalimiinta ah lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwii Ilaahay ku cajisgelinaya, Ilaahay kaga baxsan kara fil ardi dhulka dhexdiisa, Ilaahay dhulka dhexdiisa kagama baxsan karaan oo ma cajisgelin karaan. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwii cajisgelinaya oo kaga baxsan kara Alle fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa kaana umana sugnaanin lahum iyaga min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa min awliyaa kuwa u gargaara. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwaasi daalimiinta ah min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa min awliyaa kuwa u gargaara oo cadaabka Ilaahay uga gargaara. Yudaacafu waa loo laablaabayaa maalinta qiyaamaha lahum iyaga alcadaabu cadaabka waa loo laablaabayaayo waa loo laba jibaarayaa. Yudaacafu waa loo laablaabayaa lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu ma ahaanin kuwaasi yastadiicuuna kuwii awooda assamca maqal oo xaqa ay maqlaan. Wamaa kaanuu mana ahaanin yubsiruuna kuwii wax maqla wax arka oo aayaadka Ilaahay arkana maysan ahayn. Iyagoo indhe iyo dhega leh haddana xaqa way ka dhega la'aayeen, way ka indha la'aayeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, kuwaasi waa kuwii naftooda khasaariyey oo cadaab u horseeday. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, ilaahyadii ay abuurteen oy samaysteenna way ka lumeen, wax u gargaaraya ma laha. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa kiibaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurtay, wixii ay abuurteen oo ilaahyadii ay samaysteen baa ka lumay. Laa jarama waxaa xaqiiqa ah oo sugan, laa jarama waxaa xaqiiqo ah oo sugan annahum kuwaasi fil aakhirati aakhiro hum iyagu alkhaasiruun alakhsaruuna kuwii khasaaray inay yihiin. Laa jarama waxaa sugan oo xaqa oo sugan Ilahay agtiisa ka sugan annahum kuwaasi daalimiinta ah fil aakhirati aakhiro dhexdeeda hum iyaguba alakhsaruuna kuwii khasaaray inay yihiin. Alakhsaruuna macnaa akhsar waa jamcu tafdiil, waa macnaa kuwa ugu khasaaro badan, saasay ka dhigan tahay. Akhsaru nnaasi dadka kuwa ugu khasaaro, hum alkhaasiruuna hataa lama dhihin, hum alakhsaruuna baa layidhi, waa kuwa ugu khasaaro badan. Hum alkhaasiruuna iyo hum alakhsaruuna farqi baa udhexeeya. Hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray, waa khasaare iska fudud ama yar maxaa la yihahda, laakiin al akhsar haddaa la yihahdo kuwa ugu khasaaro badan weeyaan. In aladiina kuwa aamanuu alleh rasuulkiisa rumeeyey wa camilu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey wa camilu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, wa akhbatuu u hoggaansamay u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda. Kulamaa khabad zidnaahum, waatan Ilaahay uu yidhi marka saciira u kale, kulamaa khabad markuu demo zidnaahum saciiran. Marka khabadka waxaway shayga markuu shaygii kacsanaa markuu hoos u dhaco, marka hoos usoo daadego. Marka hadda un waxaa loola jeedaa isu dhiibay ama u khuduucay, isu duleeyey oo kale ka dhigan tahay. Oo akhbatuu isu duleeyey, u khuduucay, macnaa u hoggaansamay ilaa rabbihim rabbigooda. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeyaan. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan oo meeshaasay weligood ku jirayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.